Aniga da-deeda waan sheegaya, laakiin da-deeda ha kusii dheeraanina. 22 ayaa jiraa, ma fahantay?
88 adaa dhashay. 80 markaa waxay ahayd saddexdii bay ahayd, waa sax. Ii soo celi toddobadii yaa dhashay, adaa dhashay?
Sideed baa.
Sideed, sideed, sideed waa dhalatay. Waxay ahayd 80 markaa waxay ahayd saddexdii bay ahayd, waa sax. Ii soo celi pointigii markaa ya 83dii bay ahayd.
1983.
Haa, 88 adaa dhashay.
Wallaahi oo bilaahi, aniga Caasha dhalay, wallaahi oo bilaahi, waxay dhalatay 98-dii. Waa imaqlayaan wixii ehel ah iyo wixii maxaan ku dadkii family iyo dadkii asxaaba iyo dadkii aan isku meel ku wada dhalanay.
Iisha Asiis ma 23 sano jir baa mise waa 33 sano jir? Maxaa keenay in ay hooyadeed usoo fadhiisato baraha bulshada oo ay halkaasi dhaar ku marto waqtigii ay dhalatay gabadheedu? Maxaa keenayse in dadku ay rumaysan layihiin da-da ay u sheeganayso Iisha Asiis? Maxaa keenay in Queen Qaawan ay daba joogto kuna beeninayso in ay Iisha Asiis jirto 23 sano? Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaan halkan idinkula wadaageynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like-ta noo saara, share-na noo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Sahra Sahan oo idinla soo dhawaada. Marka hore ila dhagaysta hooyadii dhashay Iisha Asiis oo ka waramaysa waqtigii ay gabadheeda dhalatay.
Laakiin ma jeclaysan inaan u dhaarto, laakiin wallaahi oo bilaahi, aniga Caasha dhalay, wallaahi oo bilaahi, waxay dhalatay 98-dii. Waa imaqlayaan wixii ehel ah iyo wixii maxaan ku dadkii family iyo dadkii asxaaba iyo dadkii aan isku meel ku wada dhalanay ee Caasha markaan dhalay ilaa aan guursan dadkii deganaa way wada ogyihiin, way wada ogyihiin.
Dadaaba jiro caan oo waalidkooda
Dad xataa oo wadanada ka fiirsada jiro. Marka inaad dhaarta ma jecleen, oo hadda dhaarta dadka ay dhaarteen darteed aan u dhaartay.
Hooyo.
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuuran ku dhaartay inay Caasha dhalatay sideed, maxaa rabaa, toddobaad 98-dii inay Caasha dhalatay. Wallaahi aan ku dhaartay. Ma fahamtay? Caasha curadeedi waa aanaa dhalay, alxamdulilah. Maanta nacam, aniga dadkaas waaweyn oo warkaas dheh iyo aabihii warka lasoo gogooyay oo meesha lasoo geliyay, kaasaan ku xumaaday maaye. Aniga horta been kuu sheegay, xataa aniga ma jecli inaa maxay aheeto sanad guuro lasa sameeyay iyo waxaas ma jecli, maadaama gabadhii meesha ku jirto, ilmuhuna ay interest garaynayaan darteed. Maa horta waa u sheegay Caasha, waa dembi inaad maxaa kula sanad guuro dhigatid.
Ana kale sameeyay gabdhaha walaaladeena.
Haa, sanad guuro Aniga ma u dhigay ilmahayga sanad guuro, laakiin iyagaa waxay samaystaan keega, iyagaa badan family inteena intaa aan dhalay iyagaa is casuumo. Marka maba jecli, waan u sheega, waana baray inay dembi ilaa dhiga dembiga Ma jecli, laakiin Caasho haddii ay maba dhigan xataa iyada, laakiin walaalaheeda u dhigay.
Xaflad weyn ma dhigana, the only family-keena le waaye.
Nacam, walaalaheeda iyo asxaabteeda meel kastay joogaan.
Hooyana cunto ii samaysay, casho ii samaysay.
Adinkana waa mahadsantihiin. Marka
So hooyo waxay ka yaabtay waxaa waaye, xataa wallaahi anoo jiifa xataa WhatsAppkaigu soo dirtay TikTok video oo mataqaana uu soo dhigay aabo soo jaray in yaryariista bas uu dhahayo 88-dii ma adaa dhashtay? Markaasaan dhahayaa aadana dhahay, markaas reactionkii wejiga leeyahay walla way naxday markuu aabeed ka shafay leeyahay, moogtahay. Laakiin aniga waxaa ka naxay 88-daa ka naxay baasatahay. Laakiin aabo wuxuu dhahay iska dhaafay, waxa shalay xataa cunima xasuusan, yacni wuu sheegay, wuu yar khalkhalay, ma fahateen? Marka laakiin da-deedu wuu xasuustaa. Markii hore xataa waddanka markay imaanaya da-deedu wuu sheegi jiray. Laakiin videoga xoogaa muu yar khalkhalay, videoga laga yaaba camera.
Maya, anigaba saas ah. Aniga hadda naftigayga markaan hadlaayo waxbaan qaldaa faraad. Waxa waaye kaamirada ma jecli, ma ku hadla aqaani af Soomaaliga, kaamiradina ku hadla xataa ma jecli. Iyo marka saas darteed waayo uma baranin qof aftahana ma ihi. Marka laakiin waxa igu qasbay Kan waxaa igu qasbay, nacam, waxyaalaha lasoo gogooyo meelaha social media saas darteeda.
Hooyada miskiin waay. Oo waalidkii la dhahayo, kashifaa.
Marka Caaisha anaa dhalay maanta, alxamdulilah, hooyo ilaa hooyo ilaa ayaya, maasha Allah, aan ku noolnahay og maalintii Caasha dhalatay. Halkan way daawadaan wixii kusiinkayga ilaa wixii familygayga, habaryarahayga ilaa hooyada ilaa ayayday, Allaha noo daayay, dhammaan way daawanayaan halkaasi. Waan idin wada salaamayaa, ayeeye iyo habaryar iyo kusiin iyo wixii ehel oo dhan iyo Caasha eedooyinkeeda, adeerada, dhammaan way wada daawanayaan. Halkan waa idinka wada salaamayaa kule, waad i arki doontiin.
Mataqaanaa been aa magaca Ilaahay ugu dhaaranaysin adigii hooyadaadaba kalsooni darra idin haysaa. Hooyadaada hadda haddaan weydiiyan dhahaa meeqaa jirta, 33 jira ay dhehaysaa. Beenaley waayo hooyadaada naaya, adigana beenaleyaa tahay, because adiga waxaa u egtahay mataqaanaa dadka oo yaryariiska aan weligood koraynin. So maanta halkaa ma joogno cunugtaasayto mataqaanaa. Wait, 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 23-ka dambe soo sanee soo socda mataqaanaa saasay u ekaan doontaa, because duqda ag fadhida ma aragtaa bay da'da si kasta u diida mataqaanaa ay ka muuqata mogtahay mogdo wejiga xataa hadaa moisturize ka basatid ba kuwaanayto maaragtaa ma qarsoomayso. Wrinkleska aa mataqaana wejiga ka diidaysid kuwaanay kasoo baxaysa, ma fahantay? So waxaa la yaaba ma kuu sheegaa warkaasay igu adigii hooyadaada mataqaanaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mafaatay, ani adiga horta inaan same qof ahayn, sababtoo waxaa kala nahay shaar cad iyo shaar wasaq gaarto, ma faatay? Shaar cad iyo shaar wasaq gaarto ma isku mid ba? Shaar nadiif iyo shaar wasaq gaarto ma isku mid ba? Ay wasaqeen. Teeda labaad, see ani iiga hadli kartaa adoo saas u aashid aso Ilaahay adaa qafuura raxiim waa ii jeedaa. See u hadli kartaa qoftaada oo wada adiga dhan kalsoonida intay kaa dhamaatay, ateeda kalsooni la-aanaad ku sheegaysaa, anaad kalsooni la-aan ku sheegaysaa in ani kalsooni la-aan hayso oo meel soo fadhiistay in da-deeda loo dhaarto. Labadeena yaa kalsooni la-aana? Subxaan Allah, labadeena yaa kalsooni la-aana? Labadeena yaa kalsooni la-aana? Dib igu noqo, ani dhan soo fiiri kor dira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haddaba sababta shakiga abuurtay in Iisha Casiis ay 23 sano jirta ayaa waxa ay tahay markii lasoo dhigay video iyada iyo aabaheed iyo walaalkeed, videogaas oo lasoo jarjaray, kadibna aabbihii oo da-da 98-dii iyo 89-kii isku khaldaya lasoo jarjaray, kadibna lasoo geliyey. Halkaasi ayaa gabadhii waxa bilaabatay in la dhaho da-daada ma jirtid ee waad ka weyn tahay. Sidaasi darteedna markii ay hooyadii aragtay gabadheedii oo run ahaantii dhib weyn lagu hayo, laguna beer abuuranayo in ay halkaasi usoo fadhiisato kuna dhaarato magaca Ilaahay. Ma loo baahnaa inay dhaarato? Maya. Bulshada Soomaaliyeed inaad qancisid haddaa isku daydid waad ku wareereysaa. Marka la iskuma dayo in qof bini aadana la qanciyo. Iisha Casiis waa maxay sababta ay dadka u daba joogaan? Run ahaantii marka aad baraha bulshada soo gasho, erey kasta oo afkaaga kasoo baxa waa la qorayaa, wax kasta aad ku hadasho waa la qorayaa. Waa inaad diyaar u ahaato berri wixii kaa soo gaara waa la jarjarayaa ereyada. Heerkaas Soomaali ayay u gaar tahay. Teeda kale oo Soomaali u gaar ah waxay tahay oo la ogyahay in Soomaalidu intooda badan ay ka been sheegaan da-da ay dhasheen. Sababta ay da-da uga cararayaana waa wax isweydiin leh run ahaantii. Waxaad arkaysaa hooyadu ma rabto inay weynaato, gabadhii ama wiilkii ay dhashay ma rabo inay weynaadaan. Awal gabdhaha ayay arrintu joogtay, hadda waa ka gudubtay, nimankii ayay u gudubtay. Nimankii ayaan ogolayn in da-doodu dhaafto intii ay jireen 10 sano ka hor. Haddaba Iisha Casiis ma jirtaa da-daasi 23 sano? Of course 23 sano way jirtaa. Waalidku isaga ayaa nooga aqoon badan waqtigii uu ilmihiisa dhalay, taas ka beensan mayno, waana gabar yar, waa ayna ka muuqataa. Balse waxa aan la diidanayn in dadku ay been ka sheegaan da-da, cuqdadna ay ka qabaan. Marka sababtaasi darteed ayaa keenaysa in bulshadu is aamini weydo, maxaa yeele qofkan ku aamini waayey isaga ayaaba been ka sheegaya tiisa. Balse qof da-diisa ku qanacsan hadduu qofku arko, waxaan filayaa in dad badan ay ka run sheegi lahaayeen da-dooda. Cimriga iyo waqtiga aad jirtid ceeb maaha, waa Ilaahay ayaa ku gaarsiiyey. Waa inaad ku faraxsanaato da-da waqtiga aad jirto. Asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu ka egyahay. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, hanaga ilaawinina like-ta. Haddaadan hore subscribe u saarin, nagu soo biro, subscribe-ta noo saar fadlan, gambaleelka furta, to all ka dhigta, si videoga marka aan soo dhigo idinku soo gaaro. Aad baa u mahadsantihiin. Waa Saarasaanoo idin leh, aad baan idin wada salaamayaa, waana idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.